Dalaan dalkaaga ahayn waa dareenku joog. Marka ninka loo waddanka loo cararayo, nin dhalinyaro waddankiisa aaminiyo dhista waa waxa annagu carareen. Annaga marka waxaan inteenan adiga wareysan, aniga waxaan aaminsannahay waddankeena inaanan ka cararin oo aan joogno isaga imaansanno. Waxaa laga yaabaa 10 sano kadib in aniga adiga meeshan ku sabarnay inay dowlad cadaalada nooga dhalato, barwaaqo aan helno, ay noo soo shaqo tagaan. Xitaa qolada waddamadaas loo cararayo Yurubtaasi. Dhibaatooyinka laga dhaxlay tahriibka waxaa ka mid ah, waxaad arkaysaa reer dhan oo u soo baxay wiil dhallinyaraha maanta da'da 25aad ku jiro inuu tahriibo. Markuu tahriibo kadibna magafo uu qabsado, magafahaasina uu dib ula soo xiriiray waalidiintii isagoo ubadkoodii garaacaya. Reerkaasna waxaa laga yaabaa hanti oo dhan inay ka haysteen hal guri, dantiina ay ku kaliftay halkii guri ay lahaayeen inay gadaan si ay ugu soo furdaamiyaan wiilkoogii magafaha uu haysto.
Nasiib darro weyn soo maaha nin dhallinyaraha waxbartay, jaamacad ka baxay, inuu naftiisa halligo oo waddadaas sawirka un uu ka haysto maahane wax kale uusan ogeyn uu maro?
Duruufaha adag iyo xaaladda waddanka uu ku sugan yahay ayaa ku kaliftay mooyaane, haddii waddankii nabad uu yahay baahida waa laga maarmi lahaa in la taariyo. Haddii waddanka dhallinyarta shaqo inta wax baratay ee shaqa abuur helaan. Hadda kaba soo qaad, waxaa laga yaabaa imtixaanka san dugsiyeedkii dugsigii sare 40,000 oo ardaya laga yaaba imtixaanka inay u fadhiisato. Reed ahaan celcelis malaha jaamacadda ummadda iyo jaamacadaha caadiga marka laga soo tagana 10,000 oo arday waa wax u dhow wax jaamacadaha gale. 30kii kale 20 ka mid a dadka taariibay ka mid